Doorashada ninkii fiican baa lagu dadaalaya, dadka lama masaystee, dad baa lala dawaafaya. Ninkii adiga kuu daran ma ahayn inay duubtaane, bal Oomaar daymoo waydinkaa beel durbaantumay. Midda kale, magacayga waa Abwaa Khaliif Muuse Samatar, waa Sanyare anyhow Ivory Coast, Singapore. Marka Oomarow, marka kale gabaygu waa kuu dambeeyaa, barnaamijyadu waa dambeeyaa. Waxa weeye, wuxuu yidhi: jid baan kuu dhisayaa, carraanjay ka dhigayaa, lacagtaan jugsiinaa, jaalla kaama yeeline, jaw baan ku leenahay, jaayow dadkii nacay. Oomaar, Oomaar baannu jecel lahay, ju aannu leenahay, jagadana istaahila. Markaa midda kale, Oomaarow, cimri dheer, cibaadadoosan iyo ceebta kasaliina iyo curada wiil oo kuu dhasho kuu koroon caasi kugu keenin. Caadil waxaan baryayaa inaad janno ku ciidaaye. Rijaal caana baa tahay, bulshadu aad u ciisan tahay, caqli badan, calool farax leh, yaad caanka ku ahayda. Curadada Subeer u dhalay yaa ama Soomaali baan kugu caseeyey inuu caaqil yahay aabbahaa, yaan cidina diidayna. Cadraddii ku dhashay yaa ahayd boqor ciyaalkeedii, adiguna cad nool baa tiyo geesi ciilbixiya, cimrigaa ha jiro, waxaad ahayd geesi canbaxay. Anugu waxaan ballankaaga qaaday ilaa inta hadda aad doorashada aad gelayso inaan barnaamijka aan galo. Midda kale, Xaaji, waan ku salaamay. Jag baa daba taagan. Jag markaan ku leeyahay waxa weeye, Oomaar, magac dheer baad leedahay. Xaaji, waan ku salaamay. Markaan leeyahay gurbaan baan maqlayaa, ciyaar baa daba taagan, alla waa la salaamay. Dakhar baa daba taagan, turbaynu ciyaaro. Muran baa daba taagan, deeqay waan ku salaamay. Xulxulashaa daba taagan, dayntaydin baad isiisi. Dhaxdin baa daba taagan, saldhiggaan kaa dacweyn. Shaki baa daba taagan, damiin baa laygu dayay. Fakashaa daba taagan, qaad baan cunayaa. Qabashaa daba taagan.
Tolkayga reer Xagardheer, abwaankana aad buu u mahadsan yahay, inta dabataallana diyaar. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay runtii soo dhoweynta wacan oon filayey, tolnimana u filayey, aad oggolaateen inaan xilka idiin sii hayo. Taa iyadana waa falilaahi alxamd. Nin tolkii jecel unbaa tolkii kor u qaada, taana waad ku mahadsan tihiin. Anigana waxaan idinka codsaday xil inaan idiin qaado, idinkana waxaan idiin codsaday xil in la idiin qaado oo xilkaa isaga ah laydinku howlgalo. Hawshii aan waday intaad sheegteen iyo in ka badan oo ka dhiman ayaa jirtaa. Inta dhimanna waan dhammaystiraynaa, mawd hadduu Ilaahay naga hayo, hadduu Ilaahay mawd naga maral iyo mawdba haddaan ku guulaysanno. Waxaa xigtaa oon dhammaystirayaa, waxaad ka codsateen xara qaxooti baan ku jirnaa baad tidhaahdeen. Intaan faraha ka bixinnay, hadda waxaa noo dhiman dhowr iyo 30,000 kalaan ka bixin rabnaa faraha. Waa naloo oggolaaday. Labadii wiigoon soo dhaafnay, saddexdii wiigoon soo dhaafnay ayaa shirar u lahayn. Waa naloo oggolaaday taa in haddana fara ka bixinno. Dad badan baan ka bixin rabnaa. Runtii deegaan baan rabaa inaan idiin sameeyo, dadkiinni aad dib ugu soo laabataan, dalkiinni aa camirataan, iskoolaad aan idiin dhiso. Waa ballan oo Ilaahay nagu og yahay inaan ballantaa aan oofinayno, mawd iyo maral hadduu Ilaahay naga hayo. Ilaahayna waan ka baryaynaa inuu ballantaa aan qaadnay aan oofin karno. Ilaah baa iskale ka soo qaadka. Ilaahna waan u baryaynaa ballantaa inaan oofinno oo khayraadkan ku oofin lahayn Ilaahay gacanta noo soo geliyo. Waxaan horaan ballan qaaday, waan qabtay badi. Waxa ii dhiman xagga Ilaah bay diyaar ka noqon, xagga Ilaahay diyaar ka noqon. Waxa ii dhiman, inta ii dhimanna Ilaah baan ka baryayaa inuu diyaar gareeyo 5ta sane gudahood. Nin cusub miihi, nin caanaan ahay, nin hawl idiin wadaan ahay, nin hawl yaqaanaan ahay, nin idin dhammaystiri karaan ahay, nin idin dhaan furi karaan ahay, idin dhaamin karo, idin dhaan furi karo aan idhaahdo, aan afka israaciye. Marka sidaasaa jirtaa. Tolow aad baad u mahadsantihiin. Xaladan aad ku jirtaanna waad ka baxaysaan insha Allahu tacaala. Inta dhiman oo faraha laga saaray meel allaala meelaad jeceshiin, xiriir waan la leenahay dowladda, wax allaala waxaan ka codsanaana diyaar baa inoola yihiin. Marka sidaasaa jirtaa. Dib u dejin UN-ta ayaa lacag ballan qaaday in dib u dejin ay diyaarinayso, oy leedahay farihii dadkii aad ka saarteen dhaqaalihii aan ugu talagalnay intaasoo sana yaan soo saaraynaa oo ceelal iyo beera iyo iskoolla iyo isbitaalla laydinku dhisi. Warkaasna waa inaan idin soo gaarsiiyaa. Ballanqaadkaasna wuu jiraa, annagana waan dabagelaynaa, annaga raadin karnaa. Marka aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Shukran.